Adigu dee nin raacayna baa tahay, maxaad cayna gudooda gobolkaa kale adiga?
Horta nin ahow, afkaarta siyaasiga hadda dad badan baa ka midaysan. Qofkuna ma aha meeshuu deegaanahan ka soo jeedo inuu u hadlo. Runtii cadaaladda marka laga hadlayana, gobolka Gabiley waa gobolka keliya eeda ah ee maanta in gobolnimo loo dallacsiiyo u qalma. Caynaba C bay ahayd, B baa la keenay, haddana darajo dambe oo gareynay doonaysaa in lasoo kiciyo oo E laga dhigo. Waxaa jira markaa nimanka Jibriil Abakolla, Isaaqa kale waan ka jecelahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur Faarax Salabaan, kusoo dhawow Cabdishakuur. Sidaynu ognahay, shirkii Kulmiye waa taagan yahay oo waa dhow yahay. Niman badan oo xisbiga Kulmiye ka mid ahna dowladda xilalkoodii weli waa si haystaan, loo bedelin. See u aragtaa arrinkaa?
Waad mahadsan tahay. Su-aasha horta intaan si saxa u dhex gelin, waxaa lasoo tabinayaa in khilaaf ka dhex jiro xisbigii Kulmiye. Horta khilaaf weyn oo baahsan ma aha, waa iska afkaar siyaasiya. Sida la sheegay, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye oo ah Cabdicasiis Samaale oo maanta guddidii fulintu ku kulantay xisbiga Kulmiye ayaa dhibsaday in Maxamed Kaahin uu xisbiga xafiiska xisbiga ku qaabilay odayaal deegaankiisa ka tirsan oo madax dhaqameed ah. Waxay ahayd buu yidhi inuu guddoomiyuhu arrintaas, sida la sheegay, waxaa dhibsaday oo yidhi waxay ahayd inuu guddoomiyuhu Maxamed Kaahin kula kulmo hoteelada, kulmo odayaasha deegaankiisa. Arrintaas dee anugu ka garniqi mayno, xisbiga Kulmiyana isagaa ka wada hadlaya, lakin waxaan sheegayaa inaan khilaaf weyn oo weyn oo la buunbuuniya aanu xisbiga dhex oolin. Intaasaan ku sheegayaa. Taa haddaan ka gudbo, su-aashaadii weydiisay haddaan kuu sheego, horta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu kalsooni siiyey oo uu shaqadiisa u bogay mas-uuliyiinta iminka aad soo qaadee dee xisbigii Kulmiye ka tirsanaan jiray. Cid uu kalsooni saxa siiyey oo uu shaqadiisa u bogay waxaa jira guddoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse Axmed Istaber. Waa ninka keliya ee madaxweynuhu shaqadiisa ku qancay ee uu kalsoonida siiyey ee uu weliba xisbiga Waddan inuu la shaqeeyo oo xubin muhiim oo ka tirsan uu noqdo uu madaxweynuhu ku qancay. Guddoomiyaha madaxweynuhu kalsooni weyn buu siiyey. Waa nin dhalinyaraha ninkaasi, wuxuu ka taliyaa gobol weyn oo California oo kale ah. Gobol haddaad maqasho, state haddaad maqasho, state horta waxa u qalma oo dalka ku yaala waxaa jira gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag wuxuu koobsaday, wuxuu leeyahay dhuldaaqsiin buu leeyahay, wuxuu leeyahay baddii buu leeyahay, wuxuu leeyahay baddii buu leeyahay, wuxuu leeyahay buurihii buu leeyahay iyo dhulkii highlandka. Waa gobolka keliya ee u qalma state sax. Hadda soomaad garan, ninkaasi dee kama taliyo gobollada yarar kale, Laascaanood kale iyo Burcoo kale, iyo gobol weyn oo state California oo kale oo Maraykan oo kale ah, gobollada Maraykanka oo kale ah ayuu ka taliyaa. Ninka Axmed Cabdi Muuse, sidaan xogta dhabtaa ku hayo ee madaxtooyada ka soo baxday, waa ninka keliya ee madaxweynuhu shaqadiisa ku qancay xukuumaddii hore, ee madaxweynuhu kalsooni buuxda siiyey, ee ku yidhi madaxweynuhu xisbiga Waddani wuxuu ku siiyey kalsooni saxa ee ku shaqee. Ninkaa dhalinyarada ahi waxaynu ogeyn dee kalsoonida intaa leeg madaxweynaha wuxuu kaga mutaysta nimanka huwantaahi. Wuxuu ahaa ninkii horta nimanka huwantaa gobolkaa ka difaacay, qoladii huwantahaydee isoo urustay berigii hore. Ninkaas haddaanu gobolkaa joogin, Laascaanood oo kale horta noqon lahayd. Wasiiradii waaweynaa ee Laascaanood berigii joogay waxay qaban kari waayeen buu qabtay oo maamulay oo manage gareeyey. Huwanna way isu soo urursatay, way ugu tala gashay gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo inay ka dhacdo tii Ceerigaabo kale ka dhacday. Markaa dadkii deegaankana si wacan buu u abaabulay, xukuumaddii iyo dadkii uu maamulayay si wacan buu u abaabulay. Ninkaasi wuxuu ku guulaystay oo kalsoonida intaa leeg madaxweynaha kaga mutaysta waa in uu nimankii huwantahay gobolkaa ka badbaadiyey, iyadoo oo aan shil weyne ka dhicin magaaladii, weliba magaalada dhexdeeda aan lagula dagaalamin, deegaamadii dibadda ayuu ku xakameeyey awooddoodii o dhanba. Guddoomiyaha halkan aanu hambalyo uga daraynaa, waxaan leenahay guddoomiye, ninka dhalinyarada ee dee sidaasoo kale u shaqaynaya xilal waaweynna wuu qalmaa.
Waa laga yaabaa beritoole in xil wasiirna lagaaga dhiibay xukuumadda Waddani. Shaqadaa aad qabatay ee madaxweynuhuna kalsoonida kugu siiyey waanu hambalyaanaynaa, waanu kugu bogaadinaynaa.
Waayahay Cabdishakuur, xilligii ololaha xisbiga Waddani wuxuu ballan qaaday inuu 6da bilood ugu horeeya gobolka Gabiley Gabiley ka dhigayo, gobol dhammaystiran ka dhigayo ee Wixii xagee ka dhaceen?
Waaya.
La 7 bilood lama yaabe.
Waa runtaa, xisbiga Waddani in badan isagaa olole ku galay horta inuu gobolnimada Gabiley dhammaystirayo. Xitaa waa kii nootaayo ka saxeexay ee ninkii Laabsalaax la odhan jiray xildhibaanka isagaa hogaaminayey, madaxweynaha u geeyey ee dadkii gobolka intay sarkeen ay soo fadhiisteen inahdeen gobolnimada Gabiley annagaa dhammaystireen. Haddaba xogta waxaan ku hayaa in madaxweynihii maanta uu gobolnimadii Gabiley ee uu ololaha ku galay ee doorashada ku helay uu ka warwareegayo. Nin horoo Samaroona waa kii hadlo, wuxuu yidhi sanadka Somaliland iyo Isaaqba midbaa kala furanaysa. Halkan aan ka sheegay, wuxuu yidhi Garxajis oo guriga weyn gala waa tii dhacday, Gabiley oo gobol hesha iyo Gadabiirsi oo xisbi hela. Midawey dhawoodo, tii Garxajis unbaa dhawooday, labadii kale waa la sugayaa in Gadabiirsi xisbi helo, inkastoo iyagu dhexdooda dee taa taakeeyeen oo Gadabiirsigu kala jabay oo ay dad dee meel isugu uura noqon kari waayeen. Ta madaxweynaha ku hadhay waxay ahayd gobolnimada Gabiley. Gobolnimada Gabiley ma ahayn dee wax la barayo, waxay ahayd wax dhiil toosa bay ahayd oo madaxweynaha lala galay oo isaga dadka hortiisa ka sheegay. Haddaba gobolnimadii Gabiley maanta madaxweynuhu wuxuu arkaa inay ku noqotay maskii la odhan jiray qorratu afka ku qabta ee hadduu liqana sunteeda ku dhimanayey, hadduu tufanayay indhabeelayey ee ay sunta ku tufaysay. Madaxweynihii wuxuu leeyahay caqabada ugu waaweyn ee maanta gobolnimada Gabiley waxaa hortaagan kala xadayntii xildhibaanada baarlamanka. Waayo waxaynu horu ogeyn in xildhibaanada baarlamanku tira ahaan aynu ku qaybsanno district, gobol maaha. Markaa Hargeysa way ku yaryihiin xildhibaanadu marka si saxa loo qiimeynayo. Wuxuu yidhi iyadoo Hargeysa xildhibaanadu ku yaraayeen in haddana lix ka mida laga sii jaro oo la yidhahdo waxaa la geynayaa Gabiley, macquul maaha. Madaxweyne, dee macquul waxay u tahay tirada baarlamanka horta waa la kordhin karaa, 120 baa laga dhigi karaa. 80-kan waxaynagu xukumay ma jiraan. Nimankaa Samaroona cabanayana waa loo kordhin karaa xubnaha golaha baarlamanka. Isaaqa dhexdiisa ee dee gobolnimada kala helayna dee si saamiga loogu kala buuxiyo. 80-ka wax xukumay ma jiraan, 82 xubnood inay noqdaan. Taasi cudurdaar weyn madaxweyne kuu noqon mayso. Gobolnimada Gabiley waa lagaa sugaya, adaana ballan qaaday.
Cabdishakuur, adigu dee nin reer Cayna baa tahay, maxaad Cayna gudahooda gobolkaa kale adiga?
Horta nin ahow, afkaarta siyaasiga hadda dad badan baa ka midaysan. Qofkuna ma aha meeshuu deegaanahaan ka soo jeedo inuu u hadlo. Runtii cadaaladda marka laga hadlayana gobolka Gabiley waa gobolka keliya eeda ah ee maanta in gobolnimo loo dallacsiiyo u qalma. Caynaba C bay ahayd, B baa la keenay, haddana darajo dambe oo gareynay doonaysaa in lasoo kiciyo oo E laga dhigo. Waxaa jira markaa nimankaa Jibriil Abakolla, Isaaqa kale waan ka jecelahay. Waxa weeye waa niman horta haddaad maqasho reeraha iminka Isaaqa u kacaamay, reerka Jibriil Abokor layahdaa ayaa ugu horreeya. Reerkaasi waa reerka keliya ee laga helayo 30 nin, 30 nin ama 40 nin oo dhalinyaro ah oo 40-ka aan gaadhin oo milyaneer ah, haddana milyan gaadhay. Ganacsatada dhexo oo dhan dalka yotayaga haysta nimankaa Jibriil Abokor. Nimankaa Jibriil Abokor waxa la yidhi dadka waxaa la isweydiiyaa qolada isugu dhowey ood wadaagtahay. Nin Samaroona berigiga sheekeeyey berigii dagaalkii Goojacade socday. Wuxuu igu yidhi, weliba Jibriil Yonis buu ahaa ninkaasi, wuxuu igu yidhi ninka keliya maa taqaanaa reerka keliya Isaaqe markaan dagaal ku jirno, markaan dhinacayga ku arko aan isku hadlayaan shaba, wallahi rag baa kaa dhinac dagaalamaya. Maya baan ku yidhi, talo muxuu soo wadaa baan soo jeeda, ma Habar Jecluu odhanayaa, ma Habar Yunis buu odhanayaa, labadaa midna maaha buu igu yidhi. Waa nin Jibriil Abakola buu yidhi. Nin Jibriil Abakola dhufayska maalintuu kula jiraad dagaalamaysid ilaa iyo uu isagu dhinto haadhe kaa dulkici maayo buu yidhi. Hub kasta nooc kasta haddii laydinku soo rido, ninka Jibriil Abokor kalsoonidaad ku qabtaa buu yidhi inaad meel ku wada dhimanaysaan. War soomaad garan. Nimankaasi waa niman laandheerayaala. Isaaqa laandheeraha berigii hore faraha ma ahayn, tirada mu ahayn, wuxuu ahaa Abtirsiinta filada, qofka inta oday uu ka tirsaday Isaaq ayaa abtirsiintu ahay. Waxaan u malaynaya qoyska reer Xareed inay yihiin, reer Xareed iyo reer Daahir ayuunbaa jira Sheekh Isxaaq wax 28 iyo 29 ugu taga. Xaggaana waa ka laandheere kada soomaad garan. Marka anigo nimankaa gobolnimadooda aad baan u taageersanaha, tolnimadoodana waan ku qanacsanaha. Nimankaa Jibriil Abokor markaa si gooniyaan u taageeraa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.